Ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiya isagaa ku abaal, Ilaahina siiya isagaa ku abaal.
Maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey munaasabad aad u qiimo badan oo ah munaasabad Ciid Alfidri. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن شاء الله تعالى halkan marka kelima ciidad yaroo kooban halkan ayaan isaga soo dayn doonaa biidni illaahi tacaala. Maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waa maalin ka mid a maalmaha Ilaahay kuwooda ugu sharafta badan weeyaan. Waa maalin aynu soo soonnay 30 maalmood, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u dabaaldegayno weeyaan. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay farxatan lilmu'miniin bacda shahrin min asiyaami waalqiyaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxad inooga dhigay oo dadka mu'miniinta ee muslimiinta uu Ilaahay farxad uu uga dhigay markii ay soo soomeen, ay soo salaadeen, ay cibaadaad fara badan soo bixiyeen, muxuu ahaa ay soo sameeyeen. Bacda ayaamin imtala'at bilqur'aani waadducaa'i wadikri waltawba. Maalmo ay muxuu ahaa maalmo kadib, maalmahaasoo in badan masaajidda iyo guryaha iyo aan qur'aan ku soo camirnay, duco ku soo camirnay, dikri iyo allabari ku soo camirnay, toobadkeen aynu ku soo camirnay, ayuu Ilaahay wuxuu ina siiyey maantan ina soo gaarsiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalinka ciidda ahu ma aha oo keliya munaasabo ijtimaaci ah ama munaasabad ay dadku isugu imanayaan oo keliya ma aha. Ma aha oo keliya maalin dhar cusub iyo lasoo xidho iyo cunto fara badan, intaasoo dhan way wanaagsan tahay, ma aha oo keliya, bal waxa weeye waa risaalatun ruuxiyatun camiiqa, waa risaalo ruuxi ah oo aad u xeel dheer weeyaan. Waa risaalo ina xusuusinaysa adariiqa ila Allahi laa yantahi biintihaa'i Ramadaan. Dariiqa Ilaahay loo aadayo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisu ma ku dhammaanayo bisha Ramadaan dhammaanshaheeda, kuma dhammaanayo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka soo sheekeeya aayadihii ka hadlaya siyaamka, markuu Alla soo dhammeeyey ayaa wuxuu yidhi: Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan oo dhan oo wanaaga laydinku sameeyey inaad Ilaahay weynaysaan, inaad Ilaahay tacdiimisaan, in jidkii iyo dariiqii Ilaahay loo mariyo uuna istaagin kuna ekaana bisha Ramadaan. Ilaahay aad ku weynaysaan wuxuu Rabbi idinku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aad ku weynaysaan islaamnimada uu Alla idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aad ku weynaysaan iimaanka iyo muxuu ahaa uu Alla idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aad ku weynaysaan muxuu ahaa wuxuu idinku soo hanuuniyey oo soomkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo wanaaggii ah. Walacallakum tashkuruun, iyo inaad muxuu ahaa shukri la timaadaan. Oo waa maxay? Waa tafciilu nicam illaah, nicmadu Alla ina siiyey subxaana wa tacala inaan ka shaqaysiino oo aynu muxuu ahaa si fiican aynu aan u isticmaalno weeyaan. Marka soomku dhammaashihiisu ma aha inuu dhammaado dariiqii Ilaahay loo mariyey subxaanahu wa tacaala. Falciidu fii xaqiiqatihi shukrun lilaahi calaa nicmati alhidaaya. Muxuu ahaa ciiddu xaqiiqadeedu waxa weeye waa Ilaahay in loogu mahadceliyo hanuunka iyo islaamnimada, in Alla loogu mahadceliyo subxaanahu wa tacaala. Shukrun lilaahi liannahu acaanana cala asiyaam, waa Ilaahay lagu mahadceliyo, maxaa jira Ilaahay wuxuu inoogu kaalmeeyey inaan soonno ayuu Alla inoogu kaalmeeyey subxaanahu wa tacaala. Shukrun lilaahi liannahu fataxa lana baaba tawba, Ilaahay lagu mahadceliyo, maxaa jira Ilaahay wuxuu inoo furay albaabadii toobadda ayuu Alla inoo furay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa maalinka ciidda ah waxay ina weydiisanaysaa oo ay tahay inaan isweydiinno Su'aalo fara badan oo muhima ayay tahay inaan isweydiino. Su'aalahaas waxa weeye: maada baqiya min Ramadaana fii quluubina? Quluubteenna muxuu kaga tegayaa Ramadaanku? Bisha Ramadaan way tagto, way dhammaatay, ciid baan joognaa. Quluubteenna muxuu ku reebay oo raad oo saamayna? Su'aasha inaan isweydiino weeyaan. Hal kharajnaa min Ramadaan biquluubin aqraba ila Allah? Bishii Ramadaan ma ka baxnay oo ma dhammaysanay innaga oo hellay oo ka faa'iidaysanay quluub Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, quluub Ilaahay xidhiir la leh Rabbi subxaanahu wa tacaala? Hal asbaxa alqur'aanu aqraba ilaa xayaatina? Qur'aanku ma noqday xayaatadeenna mid u dhow oo sidii hore uga dhow qur'aanku ma noqday? Su'aasha inaan isweydiino. Hal asbaxat alraxmatu baynana awsac? Isu naxariisashada aan isu naxariisanayno, isu damqashada aan isu damqanayno ma noqotay mid ka fiican oo ka waasacsan sidii hore? Su'aalahaas oo dhan inaan isweydiino weeyaan maalinka ciidda. Ciidda marka ujeedadeedu waa sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa inaan ogaano bishaa Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtuu inoogu farad yeelay ma ahayn min ajli juuci walcadash, gaajo iyo oon iyo darteed ma ahayn, bal min ajli binaa'i insaanin taqiyin raxiimin caadilin weeyaan. In la abuuro oo la tarbiyeeyo oo la layliyo insaan Alla ka cabsanaya oo dulmiga iyo tacadiga xadgudubka diidaya, insaan qof bini aadam oo naxariis badan, qof bini aadam oo caadil ah in la abuuro oo la tarbiyeeyo, sidaas weeyaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan isweydiino: وإذا كانت التقوى هي ثمرة رمضان، فإن العيد هي لحظة اختبار لهذه التقوى. Mar hadday tahay ujeeddada iyo faa'iidooyinka iyo hadafka laga lahaa bisha Ramadaan lacallakum tattaquun, inuu taqwo ina dhaxal siiyo, inaan taqwo ka faa'iidaysano, su'aasha rabna inaan isweydiinaa waxa weeye: maanta maalinka oo maanta oo ciida marka waa ikhtibaar, xag waa farxad, xagna waa ikhtibaaroo waxa weeye tamaradii taqwada ma helay? Midhihii Ramadaanka ee la doonayay in la xaqiijiyo taqwo ah ma ku guulaysanay? Sidaa weeyaan. Marka inaan isweydiino: hal satabqa daacatu bacda Ramadaan? Daacadu weli ma jiraysaa Ramadaanka kadib? Hal sayabqa alqur'aanu raafican lana? Qur'aanka Ilaahay weli ma yahay mid kor inoo qaadaya? Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun. Hal muxuu ahaa sayabqa alqalbu xayan bidikri illaah? Qalbigeennu ma ku noolaanaya oo ma ku nool yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ma kaga dhabaynaynaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud subxaanahu wa tacaala ilaahay geeridu kaaga imanayso? Sidaa ma yeelaynaa? Marka maalinka ciiddu inaan su'aalaha isweydiino weeyaan. Maalinka ciiddu, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, walaalahayo rag iyo dumarba, waxa weeye oo ay muhim tahay inaan ka faa'iidaysano waa waxdat almuslimiin. Ciiddu waxa uu ina xasuusinayo, macaanida uu ina xusuusinayo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxdatu almuslimiin, muslimiinta iyo midnimadeeda, muslimiinta iyo wadajirkeeda ayay ciiddu ina xusuusinaysaa, oo la rabaa innaga lafteennu inaynu cibro ku qaadanno ayaa la doonaya. Unduruu ilaa jamaali hada diin, diintan Ilaahay barday quruxdeeda fiiri, wanaaggeeda fiiri. Ummatun waaxidatun tasuumu fii shahrin waaxid, waa ummad hal bil wada soomaysa. Waa ummatun waaxidatun tafduru fii yowmin waaxid, waa ummad hal maalin wada afuraysa biidni illaahi tacaala. Ummatun waaxidatun tarfacu takbiira fii mashaariq alardi wa maghaaribiha, waa ummad takbiirta kor u qaadaysa adduunka bari iyo galbeed iyo adduunka dacaladiisa oo dhan, takbiirta Ilaahay kor u qaadaysa weeyaan. Kaana aswaata almuslimiina fi kulli makaanin taquulu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sidaas weeyaan. Marka waxdada iyo muxuu ah wadajirka ayuu ramsi ama calaamad u yahay maalinka ciidaahu. Arrinta iyada ah iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu baraarujinayo ayuu Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddii marka inuu shicaarkeedu sidaa noqdo ay ahayd, inaysan kala tegin ay ahayd, inay midnimo iyo wadajir ka shaqaysa ay ahayd, maanta xaalkeedu xaggee jooga? Xaalkeedu waa side? Su-aasha inaan isweydiino waa lagama maarmaan weeyaan. Saa darteed ba waxaan rabnaa inaan ogaano Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yadcuuna faqad ila alcibaadati alfardiya, inooguma yeerayo cibaadada fardiga keliya inooguma yeerayo, bal yadcuuna ilaa binaa'i ummatin mutamaasikatin, ummatin tajmacuha alcaqiida walraxmatu walcadl. Saasuu Qur-aanka Alle inoogu yeeraya subxaanahu wa tacaala. Ummad ishaysata, isgarab qabanaysa, isgacan qabanaysa, istaageersanaysa, cadowgeeda isaga hiilinaysa, saasuu Qur-aanku inoogu yeeraya. Ummad muxuu ahaa ay kulminayso alcaqiida, caqiida iyo iimaan baa kulminaya, alraxma naxariis baa kulminaysa, cadaalad baa kulminaysa, wadajir baa kulminaya, walaalnimo ayaa kulminaya. Markaasa Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga keliya unbaa walaala ah. Ummaddii sidaa la lahaa ma nahay? Xaalkeennu sidee yahay? Su-aasha inaan isweydiinaa waa lagama maarmaan weeyaan. Aayaddan marka iyada ahayn ujeedna fiiri, taxmilu Macaanin cadiima, macaani waaweyn bay xambaarsan tahay xaqiiqatan, arrimo waaweyn oo la yaab leh ayay xambaarsan tahay. Oo maxay inoo sheegaysaa? Ana alcalaaqata bayna almuslimiina laysat calaaqata maslaxa. Muslimiinta xiriir ka dhaxaynaya ma aha xiriir maslaxo oo markaa danta aan kaa aan kaa aan muxuu dantayda aan kaa helo keliya unbaa xiriir inaga dhaxaynaya, sidaa ma aha. Ee waxa weeye waa calaaqatu cir aw calaaqata cirqin wa qowmiya, calaaqad cirqi iyo qowmiyad iyo ethnigiya ma aha. Ee waxa weeye calaaqatu ukhuwatin iimaaniya, waa calaaqa diineed, waa calaaqa iimaan, waa calaaqa islaamnimo, waa xiriirkaas weeyaan waxa ummadda inuu ka dhexeeyo la doonayo. Sidaa darteed ayaa wuxuu uu yahay muxuu ahaa, faina alciid alxaqiiqiya huwa ciidu alquluubi almutasaalixa. Ciidda dhabta waxa weeye waa ciidda quluubteedu ay heshiis tahay, walaalo tahay, isjeclaanayso, isku farxayso, taas weeyaan. Waa ciidun tukfaru fiihi zallaat, waa ciid gafafka iyo dhacdooyinka wixii dhaca laysu dhaafayo oon muxuu laisdabagelaynin weeyaan. Waa ciidun muxuu ahaa tuslaxu fiihi alcalaaqaat, waa ciid calaaqaadka la hagaajinayo oo la qurxinayo, calaaqaadka qoyska, waalidka iyo caruurta, qaraabada, dariska, ummadaha, yani calaaqo waa ciiddaas weeyaan. Ciidun tuftaxu fiihi abwaabu raxma, waa ciid la furayo albaabadii naxariista weeyaan. Marka ciiddu macnaheedu waa sidaas weeyaan. Isagoo halkaa marka aan uu islaamku ka duulayo, yaa min ajmali suwar alciidi fi lislaami an yashcura alfaqiiru qabla alghaniyi bifarxati alciid. Si marka farxaddaas iyo wanaagga loo wada qaybsado ayaa quruxda iyo wanaagga islaamku uu leeyahay wuxuu ina farayaa in qofka faqiirka laga farxiyo inta qofka haniga uuna farxin. Qofka haniga ee wax haysta intuuna farxin ayaa la rabaa faqiirka in laga farxiyo, miskiinka in laga farxiyo. Sidaa darteed baa shuricat zakaatu lfidri, zakaatulfidriga loo jideeyey, oo waa ka nabigu uu leeyahay: ughnuuhum can hada alyawmi dawaaf. Maanta oo kale toogsi iyo dariiqa istaag ha lagaga filaado, guryahooda wax loogu geeyo, farxadda ummadda hala wadaageen. Sidaas weeyaan. Waxaa la doonaya oo la rabaa fii mujtamacin laa yabqa fiihi insaanun maxruumun min farxati alciid, mujtamac uu qof waliba uu farxayo oo qof waliba uu farxadda qayb ka qaadanayo ayaa la doonayaa in la helo. Oo sidaas weeye islaamka iyo wanaaggiisu. Ciidda micnaheeduna waa sidaa. Sidaa darteed buu wuxuu ina farayaa islaamkeenu wuxuu ina farayaa أن الإسلام ليس دين عبادة فقط، بل هو دين عدالة اجتماعية ورحمة إنسانية. Saasuu ina faraya. Islaamku ma aha oo keliya diin cibaado oo adoo cibaado fardi aad samaynaysid ma aha oo keliya, bal waa diin cadaalad ijtimaaci la rabo in la sameeyo, faqiirkii loo cadaalad falo, miskiinkii loo cadaalad falo, kii tabarta darra loo cadaalad falo, oo cadaalad laga shaqeeya weeyaan. Waa raxmad insaani ah, waa diin dhan oo la doonayo in dadku isu naxariistaan, isu damqadaan, isu turaan, isa saacidaan, iskaalmeeyaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidaas weeyaan. Sidaasuu marka islaamku uu inoo tilmaamaya, ciidda micnaheeduna sidaas weeyaan. Saa darteed haddana fiiri: waalciidu aydan yudakiruna biwaajibin kabiirin tijaaha ummatina. Tii hore waan soo tilmaanay, waa tu kale weeyaan. Ciiddu mar kale waxay ina xusuusinaysaa waajib weyn inuu inaga saaran yahay ummadda guud ee muslimka ah, ummadda ku odhanaysa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, ummadda uu ilaaheed uu hal yahay, nabigeeduna uu hal yahay, qibladeeduna ay hal tahay, qur-aankeeduna uu hal yahay, ummaddaas intaasoo dhan wadaagta, ummaddaas muxuu ah inaan ka shaqayno wanaaggeeda iyo midnimadeeda, inaan ka fogaano waxa ummadda kala qaybinaya. Maanta waad aragtay kala qaybsanaanta iyo dulliga iyo muxuu silaca iyo saxariirka ummadda meelo fara badan ay ku jirto. Waad aragtay nisaacaadka iyo muxuu ahaa burburka iyo dagaalada ummadda ay ku jirto. Waad aragtay dacfiga ku yimid muxuu ahaa rawaabid al ukhawiya, muxuu walaalnimadii la doonaya inay xoogaysato, dacfiga ku yimid iyo ummad iyadu isshirqoolaysa, iyadu isbaabiinaysa, iyadoo cadowgeeda la kala safanaysa, iyadoo aan waxba inuu ka dhexeeya aan la moodayn. Ummadda noocaasa ma aha ummaddu Ilaahay doonaya subxaanahu watacaala. Ummadda maalinkan ciidda inay ay farxad la doonayana qaabka inay noqoto ma aha. Sidaa darteed baa qur-aanku wuxuu inoogu yeerayaa: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Saas rabbilaahi subxaanahu wa tacaala. Fiiriya, waa ummatun waaxidatun fi liimaan, iimaankeedu waa mid weeyaan. Ummatun waaxidatun fi risaala, risaaladeeduna waa mid weeyaan. Ummatun waaxidatun fi lqiyam, qiyamkeeda iyo akhlaaqiyaadkeeduna waa mid weeyaan. Famaa ajmala an yakuuna alciidu fursatan litajdiidi ruuxi alwaxdati bayna almuslimiin. Maxaa ka qurux badan ama qurux badnaan lahaydaa inay ciidu noqoto maalin ina mideeyo oo muslimiinta mideeya oo wadajirkeedii iyo midnimadeedii ay ka muuqato? Qurux badnaan lahaydaa inay sidaa noqoto.
Ciidu saa darteed an natacallama ana alikhtilaafa laa yacni alcadaawata wa ana atanawuca laa yacni altafaruq. Ikhtilaafka iyo aragtidu inay kala duwanaato, wajhatu nadarku inuu kala duwanaado, inaan xataa marka qaarkood caadaad iyo dhaqamo kala duwan oo qowmiyaadku ay leeyihiin inaan la yeesho, inaysan dhibaato lahayn, furqo iyo khilaaf inay keentana aan loo baahnayn, laakiin ay tahay arrintaasoo dhanu sayn, calaamad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, wa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasuna inay keento ay abuurto muxuu insijaam iyo isla falgal, kala faa'iidaysasho, sidaasoo Alla ugu talagalay oo Rabbi uu doonaya subxaanahu wa tacaala. Idan ina acdama quwatin lilummati hiya waxdatu lquluub. Ummaddan waxa ugu wanaagsan ay haysataa waxa weeye qulubteedu inay midowdo, kadibna ficilkeedu iyo actionkeedu inuu midoobo, saas weeyaan. Saa darteed ba waxaan rabnaa maalinka ciidda inaan ka shaqeyno midnimada ummadda oo ramsi ay u noqoto midnimadeenna iyo wadajirkeenna biidni Illaahi tacaala. Ciiddu mar kale waa farxad weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa, fiiri, fafarxatuna fi hada alyawmi laysat farxata addunya faqad, bal farxata aliimaani walhidaaya. Farxadda aan farxayno maanta ma aha inaan ku farxayno keliya cuntada iyo cabitaanka xaaranta innaga inoo banaanaada inaan ku farxayno keliya maaha. Sax, waan ku farxaynaa kuwaas, laakiin waxaan ku farxaynaa oo kaleeto farxat aliimaan, iimaanka ayaan ku farxaynaa, hidaayada iyo hanuunka Alla ina siiyey ayaan ku farxaynaa. Farxatan ana Allaha hadaana lilislaam, farxatan ana alqur'aana maa zaala bayna aydiina. Waxaan ku farxaynaa in Ilaahay uu nagu hanuuniyo islaamnimada, inuu qur'aanka Ilaahay oo maxfuuda oo xifdisan una dhex yaallo ayaan ku farxaynaa. Waxaan ku farxaynaa ana baaba tawbati maa zaala maftuuxan, albaabkii towbada inuu weli furan yahay ayaan ku farxaynaa. Waxaan ku farxaynaa in ay muxuu ahaa malaayiinta basharka, waxa ku dhadhow 2 bilyan oo bashar ah oo muslimiin ah, inay risaalada wada rumaysan yihiin, maalinkan ay u wada dabaaldegayaan ayaan ku farxaynaa, oo iyaduna wax qiimo fara badan ah. Walaakin ajmala maa fi lciidi ana almu'mina yabda'u bacdahu safxatan jadiidatan maca Allah. Ciidda waxyaabaha ugu quruxda badan aan ka faa'iidayna uga farxayna waxaa kaloo ka mid ah, ciidda kadib waxaan furaynaa haddana safxa cusub ama beej cusub oo aan la furayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Safxatun fiiha sidqun akthar, run intii hore ka fara badan inaan samayno, qalbun akthara raxma, qalbi intii hore ka raxmad badan inaan la nimaadno, qurbun akthara min alqur'aan, qur'aanka inaan sidii hore si ka badan aan ugu dhowaano ayaa la rabaa oo la iska doonayaa, yacni biidni Illaahi tacaala. Saa darteed ba waxaan doonaynaa maalinka ciidda ah inaynu farxaddaa wada wadaagno, wanaaggaa wada wadaagno, aanan ogaano farxadda iyo ciidda ujeeddada ugu qiimaha badanu inay tahay inaynu fuqarada iyo masaakiinta ka farxino, carruurta iyo ehelka aan ka farxino, qaraabada iyo deriska aan ka farxino, tasaamux iyo cafis aan samayno, midnimo iyo wadajir aan ku dadaalno. Sidaasaan isu dardaarmayna. Mar kale waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo: kullu caamin wa antum bikhayr, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.